Okay, waxaan noo bilaabay sideni. Waxaan gelaynaa qaybtan aan aad ugu qaadaynaa result waxa la oo ah dhicitaan. Markaan waxaan soo diyaarinay isku darka maadooyinka ardayga, waxaan soo diyaarinay celceliska, waxaan diyaarinaynaa result waxa la natiijo oo ah ardaygan waa dhacay iyo waa baasay, dhacay iyo gudbay inaan u kala qorno. Qaacidee leedahay shuruud waxaa ka horeysa marka in xeer oo u yaalo kambaniga ama shirkadaas markaas bixinaya waxbarashadaas inay xeer u yaalo. Jaamacadaha qaar waxaa waaye 60, wixii 60 ardayga noqdo waa gudbay, hadduu 60 ka yaraado waa re-exam allah inta badan dhacay. Marka anaga shuruudda waxaan ku xiri doonaa 60, 60 ayaan ku xiraynaa shuruudda. 60 wixii ka weyn gudbay dheh aan dhaynaa, wixii ka yarna dhacay. Marka waxaan dhihi doonaa if equal aan dhaynaa, equal aye, if haddii shift 9 la qabo qofka ugu horeeyo, mar walba misaalka tusaale ahaan loo soo qaata maano, qofka ugu horeeyo celceliskiisa greater than, shift waxaa la qabanaysaa calaamadda ku dhegan oo joogsiga ayaa la qabanaya, greater than ay ka weyn tahay 60, comma haye shift quotation maxaan dhahnaa gudbay, shift quotation la qabaa dan soo. Maxaan dhihi doonaa dine comma hakad, macnaa faasila af carabi haddaad taqaan. If haddii, if haddina waa soo bilaabe, shift waxaa la qabanaysaa lambar 9, waxaad dooranaysaa celceliska haddina oo qofka ugu horeeya less than, greater than ka weyn waaye, less than uu ka yar yahay 60. Maxaan dhihi doonaa iyadana 60 ma dhihino, comma hakad, macnaha shift quotation la qabo. Maxaan dhihi doonaa haray, haray, shift quotation soo xir. Markaasaan u dhamaysid waxaa lagaa rabaa haye shift waxaa soo la qabanaysaa eber koo labo labo mara eberta kusoo xiray, enter aa dheh. Marka qofka koowaad maxaa uu soo baxay? Haray. Sababtoo ah shuruudda waxay ahayd wixii 60 ka weyn wuu gudbay, wixii 60 ka yarna wuu dhacay. Kuwan kale waxaa sameeya waa geeskana ka tegey, waa soo jiiday. Maxaa loo qoray? Kan ku xiga gudbay oo 70 haysataa, kan ku xiga haray 51 haystaa, kan kusii xiga gudbay, gudbay, haray. Sababtoo ah 55 haddoo haysta xataa 59.9 haddoo haysta xataa haray aa loo qoraa. Qaacidadaas waa. Marka aan kusoo celino, aska tirno. Equal if haddii shift number 9 la qabo celceliska noqnoqodka qofka ugu horeeyo, macnina equal if shift number 9 la qabo celceliska qofka ugu horeeyo maxaa waaye? Averageka dooranaya. Totalna waa ka diyaari kartaa, averagena waa ka diyaari kartaa. Aad waxaa u fiican average. Averageka waa 100% waa si markay boqolkaa kala baray haddaa 60% aan leeyahay. Celceliskayga greater than 60, comma maxaan dhihi doonaa? Shift quotation la qabo. Maxaan dhahayaa? Pass oo ah gudbay, shift quotation kusoo xir, haddina comma dheh. Warka waa soo maano. If haddina wax equal ma dhehis, equalka hal maraa bilowday. Shift waxaa la qabanaysaa lambar 9, celceliska dooro marka oo ah qofka ugu horeeya mar walba aan tusaale ka sameyna maano. Less than, greater than maxay ka weyn? Less than hadday ka yar tahay 60, comma hakad, shift waxaa la qabanaysaa calaamad quotation. Maxaan dhihi doonaa? Fail oo ah dhacay. Shift waxaa la qabanaysaa haddina quotationka ah waatanaya apostrophe, double apostrophe. Maxaa lagaa rabaa marka? Comma lagaama rabo.
Qoyska laba meeqa mar if dhahe? Laba mar if. Qoyska waa inaan soo xiraa laba mar. Shift 0 0 enter. Waxaad dooranaysaa qofka ugu horreeya tusaale ka sameyneynay. Qaybtan dooro, lefti la qaba, soo jiid. Qofkaas wuu dhacay, baas gudbay, dhacay, ba gudbay, gudbay, dhacay. Wixii qaacidana waxaa ka ogaan kartaa intaa laga ogaado wixii qaacida ah. Wixii qaacido zoom aan soo dhaha saa u fahanto. Qaacidadu waa tanaa. Qaacidada aa ujeedid waa tan. Skip iska dheh. Qaacidadaan rabaa inaan ku tuso. Waxaa zoom soo dhahayaa waa tahay qaacidada qaybtaas kore ku taalaa. Intaas ay noo joogo.